They come and go. And
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeyga Manaas, waa walaashiina Muna. Asxaabteeda, sa itiin fiicantiin? Waa ani salaamay meel walba adduunyada ka joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waxaan aan rajeynaya aada iyo aad ina u fiicantiin. Alxamdulilah, anaka waanay fiicannahay. Oo maanta waxaa ani wadaa, insha Allah, another routine ani wadaa maalinteeda caadiga eh. Waxaan aan rajeynaya muuqaalka inaa aada iyo aada ugu heshiin. Haddii aa muuqaalka aa ka heshin, hageen maamina like iyo saartid, share ka, subscribe iyo commentiga. Intaasoo dhan wuxuu igu dhiirigelinayaa inaan more video soo geliyo, insha Allah. Aan haddii aan maqashin xoogoo codcod yariis, babyga ay ag jooga, asaga ayaan hayaa. So marka karaan noqda, insha Allah. Marka hooyitaana waa ogtahay, ilmo agtaada ma ka weynaysid, alxamdulilah. So hadda soo ujeediin, so waxaan soo kacay ahayd, maasha Allah, adiga around duhur ahayd, no, subaxa duhurka camal. And then maxaa la dhahay, dhaxan aa jirta, maxaa la dhahay, waxaa soo qaata roobkeyga, soo qaata. Fadhiga wasaq saas ma ahayn, wax yaraa iska totoosiyey. Haddana alaabihii meeshan ii yaaleen ana rabaa intii aan iskana nadiifiyo. Koobabkii iyo saxamaanta dad markay imaanayaan lasoo bixiya, inta kale qaanadan oo meesha ii taala ayaan ku ridaa, because waxyaala waxaa jira inaa meel aan dhigatid ay tahay iyo waxyaala oo guriga mar walba la isticmaalo. So koobab badan guriga wayna yaalaan. So kuwan yariiska waxaa loogu talagalay martida camal, waxyaalahaas markay imaadaan. So marka insha Allah meeshooda rabaa inaan ku celiyo, ma jecla inay banaanka ii yaalaan. Okay, so hadda waa ujeediin, waxaa imaanay, waxaan joognaa weli aan maxaa la dhahaye, miiskii joognaa oo bahalka koobabka lagu rido. And then koobabkii yaa rabaa wixii inaa organizer gareeyo oo meesha ku rido, insha Allah, sidii oo wax kasta easy gu noqdo. And maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah. Haddana waa soo baxay saxmaantan ayagana oo koobabka la saara, ayagana xareynaya, waa tirtiraya, meeshooda ku celinaya, wax walba meesha uu lahaayaan gegelinaya, sidii oo fudeed noogu noqdo, insha Allah, because waxyaalo badan haddii banaanka yaalaan ma fiicno. So marka maasha Allah, tabaaraka Allah, soo ujeediin, an waxaan jeclaa wax kasta inay kala qarsanaadaan oo meel ku xarisnaadaan, ma jecla wax inuu banaanka is saarnaado. So kookiyaashii waxaasay soo haraan soo qaatay, filinjeerka rabaa inaan gashto. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ana alxamdulilah, macmacaankaana asagna soo qaaday, meelaan gelinaya. So waa kaas. Haddana waa soo baxnay aniga iyo saaxiibkeyga Amiir Cadda, isla socona, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka aan maxaan dhahay, asaga inuu seexdo maraba, hurdada waa iga ursanay le, 30 minute hurdadiis ursa ursale ahayd. Anigana shaqo badan ay taale. Marka waxaan dhahay, mataqaanaa, maanta waa la xambaarsanayaan dhahay. Isaga saanu jecelyahay intii saan loo xambaarsado, haddana kabacdi mar lagu dadaboolo intuu caloosha ku jira camal malaa, mafahanteen? Saanu jecelyahay. Marka waa xambaarsaday. Maxaan dhahay, intana waqti qadaa la joogaa, weli ma quraacin ahayd. Smoothie-ga ii diyaarsanay, smoothie-giyaa cunay, maasha Allah, tabaaraka Allah, oo cabooya amiin smoothie-giyaan cabay. So sometimes af Soomaaliga qolqolooc waa, asxaabta karaan noqdo. So insha Allah inta soo ujeediin, hadda waxaa rabaa inaan sameeyo filinjeerkana, rabaa inaa aan titiro oo nadiifiyo. Ana waqtiga grocerygu ahaa weekendiga. So marka maasha Allah, before grocery la aadan, waxaan jeclahay inaan iska nadiifiyo. Hadda ana ma aadi saan u dhalay, xajiga ay aadaba dan. Waxaan jeclahay filinjeer nadiif inaan alaabta lagu rido. So alaabteen soo kala bixinooyaa. Maxaan lahay, waxaan rabaa inaan quick tirtir aan kusoo biiso, insha Allah, sidii nadiif yar noogu noqdo. And then babygana waa xambaarsanahay because inuu seexda maraba ahayd. So we're dealing with it. So filinjeerka waa soo tirtiray, intaas dhan manay tusinin because, oh, that was hard time ahayd. Anyways, and then waa soo tirtiray, alaabtiin soo xaxareysanayaa, simple wax. Oh, alxamdulilah, yarxamaka Allah ya xabiibi. And then maasha Allah, tabaaraka Allah, maxaan lahay, ana alaabahana aan rabaa meelaha inaan gelgeliyo, insha Allah, sidii oo fudeed noogu noqdo haduu la yiraahdo. So hadda waa ujeediin, asxaabteeda. Waxaan aan rajeynaya muuqaaladanita ina aad ka heshiin. Haddii aa muuqaalka aad ka heshiin, waxaan aan rabaa inaad like badan ii saartiin iyo share iyo subscribe iyo commenting, insha Allah. Channelkan haddii ku cusubtahay, subscribe ka saar, sidii oon 4000 aan u gaarno, insha Allah, aan u dabaaldegno oo insha Allah. Maxaan dhahayaa, haddii oo mar dhow oo imaaday oo channelkii ku cusub tahay, soo dhawaaw, gacmo furan, niyad furan, qalbi furan, wax waliba, insha Allah. Haddaa hor ila joogtana, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinahay sida mar walba igula joogtid. So filinjeerkeena waa soo suubinay, simple wuxuu ahaa adeeg waxyaalaha ma maqan, waa ujeediin, cabitaanada, yogurtkii, waxaasita left overs yaal oo meelaha yaalaan. Marka alxamdulilah, was a simple cleaning uu ahay. So adeega leela keena waa lagu xaxareynale, maasha Allah.
Marka waa kaaseeta, alxamdulilah ya rabbilcaalamiin, wax dhan waa soo dhameynay. So hadda intaa imaaday qaxbo, oona qaxbada labadan birsi loo dhala, too much qaxba lacabaa, because haweenka mala hurdaya, a little bit energy la rabaa subaxii inaa hurda la kaco. So qaxbayaala lasoo gaday ahayd qaxbada. Marka waxaan jeclaa inaa inta ku rito anaan gasacaaneed dhaladaneeto, sidii ada bahalay waxaas iga galan. Wax kasta waxaa jeclaa inaa wax afka ku xiran aan ku rido, sidii oo xaywaan waxna u imaanin. So marka maasha Allah, qaxwadii aa rabaa inaan inta ku shubo, sidii oo fudeedna ugu noqda, waa iska fahmi kartiin. And then kabacdi, maasha Allah, waxyaala kale isku suubsaneynaa. Marka asxaabteeda, qaxwadii meesha ku shubaneynaa tahay. Kabacdi insha Allah waxaa rabaa inaa aan sameeyo, waxaan jajarayaa strawberry iyo waxaaseeto aa rabaa inaa aan baaquli ku rido si ilmaha ugu diyaariyo oo filinjeer ku cunaan leh. Strawberryga shalay ayaa waxaan kula qasay vinegar baaquli ula qasay ahayd, inta filinjeerkaas kaaga xareeyay, because waqti aan ku bixiyay ku googooyan waaye afka hore. So marka hadda aan suubinaynaa smoothiegeygana, tartiib waa cabuhayaa. Babyga waa soo seexiya, laakiin suunku ay xiran yahay, hadduu soo ooy waa ku dhex ridaale waay ahayd, no. So marka maasha Allah, waa kaas tartiibteena strawberrygan googoosanayna. Marka waxa aan leeyahay, insha Allah, daawasho wacan, asxaabteyda. Marka maasha Allah, dhalayaasheedii aan soo dhaqday ahayd waa qalajinooyaa, maasha Allah tabaaraka Allah. And then waxa aan dhigtay meeshaasayto. So hadda maxaa la waxaan rabaa inay geedkaas ku qallaana rabaa. So hadda waa soo baxay, and then waxaan dhaqan oo waxaa laalaabanayaa maryaasheeda oo dhumeelaha ku tirtirto iyo jikada iyo waxyaalahaasayto intii babyga iga jiifo. Babyga suunka waa iska furay ahayd, and then waxaan aan rabaa one hour inuu iska jiifo. Hadduu ilaa inta sii jiifo, waxyaalaha yar oo noo haray ayaan iska suubsanayna hadduu ilaa yiraahdo. So marka maasha Allah tabaaraka Allah, haddii hooyo tahay routine ma dhamaanayo, maasha Allah. Haddii xoogaa khayl khayl maqlowsiini karaan noqdo, because ilmaha dhanaa soo jeedaan hadda, voice over aan saarayo videoganayt. Marka maasha Allah, maryaasheena soo lalaabanay, waa soo xareysanay, waanoo diyaar, they're very diyaar yihiin. Hadhow waa la isticmaalaa le, alxamdulilah, ilaa noo fududeey. And then hadda maasha Allah tabaaraka Allah, waxaa rabaa inta inaan suubiyo ona saliid ayaan guriga ku suubiyaa oo laga gataa. So saliidia order ayaa ii yaala inaan dad u suubiyo waaye. Only Magaalada aan degana halenka gadaa, not like shipping of out of Canada masuubiyo weli. So marka, maasha Allah, saliidii ana waxaa ku shubaa dhalayaashan. Dhalayaashii ii imaadeen. So ana marka waxaan rabaa dhalayaasha inaa oo saliida aan ku diyaariyo sidii oo orderka diyaar igu noqdo intuu babyga igu hurdaay ahayd. So marka dhalayaashaan soo bixinoyaa, maxaan dhahay, and then bacyaalay wataan, bacyaashaan kasii bixinoyaa. And then intii oo saliidan waa ii diyaarsantaa. Saliideeda waxaa aan ka suubiyaa dacar. 3 sano ayaa isticmaalayaa, timaha ayay soo bixisaa. So maasha Allah, gabdhahayga saliid uma soo gato, anagana saliid ma soo gati. Saliidda aan isticmaalna dhan waa saliidda aniga aan sameysto. So marka, maasha Allah, waa wax aada u fiican oona easy ah waaye oo simple ah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka saliidiya, maxaan dhahay, kusoo shushubay ana dhalayaashii. It takes time. So saliidiya kusoo shushubay and then waxay wataan bacyaashaas. Bacyaasha hadii loo baahda le waaye. Saliidda dhalada inaa afka aan ka tirtiro waaye, sidii dadka markii ay gadanayaan oo saliid gacmo lahayn oo dhalag oo saliid leh oo it's not good. I bet you have to be professional. Saliid saasay u taalaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, oo organic oil waaye oo dacar aan kasuubiyo, maasha Allah, oo timahana soo bixinayaan, trust me. But waa gadgadaa, so simple. So marka insha Allah, waxaa rajeynaya muuqaalka inaad ka heshiin. Haddii aan muuqaalka aad ka heshid, like, shareka, subscribe-ka, commentiga dhinaciina ahaada, insha Allah. Ana waxa aan rajeynaya inuu videogan like badan uu helo, sidii oo walaashiina Muna uu caawiyo, insha Allah. Videoga like badan markuu helo, YouTube wuxuu u suubinayaa, wuu ii share gareynayaa asxaabteeda, wuxuu igu diraya dadka kale oo uu ii gaarsiinaya. So marka idinkana videoga markaa daawatay, like saara, because already free waaye, wax lacag ma laga qaadayo. So subscribe-kana sidoo kale, insha Allah. Just waxaa ku caawinaysiin walaashiina. Marka waxa aan leeyahay asxaabteeda, saas ii suubiya, insha Allah. So saliidan waa ujeedin, diyaar waaye. Bacyaasha box kalan ku ridayaa, meelan geen rabaa. So hadhow qofkii rabo markii uu gato ano bacda laloogu ridayo, bac kale hadday rabaan. Marka asxaabteeda, saliidiya, maxaa lahay, meesha ku organizer garaysana waana diyaar, waa la qaadaya mar dhow. Bacyaasheedana yariistana meeshana iskugu ridaya, ninkii rabo waa loogu ridaa, ana is easy like waaye. So marka, maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaan rajaynaa muuqaalkan aan ka heshiin. Muuqaalkan maana muuqaalkiisa kale intii iskugu kulmeen, waxaan leeyahay asxaabteeda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiina bye.